Ciidamada ammaanka Puntland ayaa soo bandhigay laba xubnood oo la sheegay inay ka tirsanaayeen kooxda Daacish, kuwaas oo la sheegay inay si iskood ah isugu soo dhiibeen hay'adaha ammaanka. War rasmi ah oo ka soo baxay Puntland ayaa lagu sheegay in laba nin oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Itoobiya, isla markaana ay ka mid ahaayeen dagaalamayaasha ku sugnaa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo kooxda Daacish ay saldhigyo ciidan ku lahayd. Afhayeenka ciribtirka argagixisada Daacish, Jenaraal Fadhiko, ayaa sheegay in labada nin ay qayb ka ahaayeen ilaa iyo 300 dagaalamayaal oo horey ugu howlgalayay buuraleyda gobolka Bari, kuwaas oo hadda ka hareen keliya 40 qof oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib. Sidoo kale Puntland waxa ay sheegtay in labada nin aysan ahayn kuwii ugu horreeyay ee is soo dhiiba, balse ay jiraan xubno kale oo ku sugan buuraleyda, kuwaas oo doonaya inay is soo dhiibaan, hase yeeshee ay laayihiin marin ammaan ah oo ay ku yimaadaan. Afhayeenka ayaa xusay in duruufaha nololeed ee adag ee cadaadiska ciidan ee ka socda ay sabab u yihiin isu soo dhiibista xubnaha ka tirsan kooxda Daacish ee ka howlgala deegaanada Puntland.